Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xuska maalinta suuxiyayaasha oo maanta oo kale adduunka laga xusay, iyo sidoo kale xuska shirweynihii shanaad ee ururka suuxiyayaasha Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood ka waramay muhiimada ay bulshada u leedahay cilmiga suuxintu. Sidoo kale, inta ay madashu socotay waxaa lasoo bandhigay dood cilmiyeed lagaga hadlayay maalintan. Mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee madashan kasoo qeyb galay ayaa dhammaantood ka waramay xuska maalintan iyo weliba shirweynaha ururka, waxaana kamid ahaa hadaladoodii.
Xuska maalinta suuxinta adduunka waa maalin loo asteeyey 16 October, maadaama oo mihnadani ay tahay mihnad aada u muhiima oo bulshadeenna iyo adduunkaba aada ugu muhiima, una baahan in ahmiyad gaara la siiyo. Waxay adduunka o dhan waa laga xusaa, markaa Somaliland ay ka mid tahay. Ururku wuxuu leeyahay mission. Missionkiisa waxaa ka mid ah in la practice gareeyo preoperative care in Somaliland, iyadoo lagu gaadhayo halkaa professional development, promoting patient safety, in sare loo qaado badbaadada bukaanada, iyo in la dhiso capacity of healthcare providers, iyadoo education, advocacy iyo collaboration iyadoo la sameynayo ayay tahay missionkaygu. Visionkaygu waxa weeyaan in la helo Somaliland oo qof kasta uu helo qaliin iyo suuxdin badbaado ah.
Dabeetana waxaan ku qiyaasi karayaa waxa weeyaan waa madal qurux, waa inaan isxusnaa. Micnaheed meel kastaan joogna waa inaan xusnaa dadkii aasaasay iyo meeshaan ka bilownay iyo meeshaan maanta ay taagan tahay. Markaynu eegno dee maantana waa garanaysaa halkaynu marayno. Waxaynu maraynaa spinal in samayno, in regional block samayno. Waxaynu maanta samayn karaynaa qaybo kastoo anesthesia, iyadoo aanay ahayn raggani aanay ahayn sidaynu ka dhawaajinay specialist aanay ku ahayn, ay yihiin anesthesia technicians. Marka waxaan arkaa waxa weeyaan waxay badbaadiyeen maaha dhakhaatiirta qura badbaadisay maaha, waa iyagaa badbaadiyey suuxiyaasha.
Maanta waxaad aad ugu farxaysaa magaalada markaad joogto, dee intaasoo dhakhtar oo consultant oo dhakhaatiir carruura jira, intaasoo dhakhtar oo consultant oo pediatric soo baxay, gynecologist baa soo baxay, surgeon baa soo baxay. You feel disappointed markaad weydo ilaa hadda hal dhakhtar oo anesthesia. Marka waa gap. Anesthesiadu muhiimadda ay leedahayna waan runtii oran karnaa. Marka runtii waxaan ku dhiirigelinaya cid kasta oo decision makers ah iyo associationka laftigiisaba for the coming years inuu helo number fiican oo anesthesia oo specialist ah, lianna it's the only way aad wax ku bedeli karayso. Marka runtii waxaan leeyahay qoladiinkaa soo halgamayna, anigu ragga fara badan waxaan aad u gartaa move on in fara badan arkay, khayr Allaha siiye. Marka waxaan leeyahay idinkana abaalkiina Ilaahay subxana wa tacaala meel fiican baa soo gaadhsiiseen, laakiinse there is a lot of things to be done, wax fara badan oo u baahan in la qabto. Fieldkani, this is the most sensitive. Qofka aad gacanta ku haysaa waa bayna alxayaati walmowt weeyaan.
Ee aasaastay ururkan suuxiyayaasha waxaan leeyahay hambalyo, shaqo wanaagsan ayaad qabateen. Sidii uu idiin sheegay Doctor Cabdiraxmaan Nuux, waxa weeyaan professional bodiesku ama organizationsku waxa weeyaan waxaa saaran responsibility. Responsibilitygaasi waxa weeyaan waxa u horeeya ethicska. Ethicsku waxa weeye dadka iyo ururkooga inta ku jirta in loo tababaro loona habeeyo inay ethically iyo professionalism ay yeeshaan. Hadday yeeshaan, markaa waxay ahaanayaan mas-uuliyaddoodii. Isla ururka bylawskiisu waa inuu qofka suuxiye noqonaya waa inuu u sameeyo marking iyo qualification uu ku geli karo hawsha, uu markaa uu shuruudaha ka baxo, uu tababarkii iyo wixii ka baxo, uu fulin karo inuu yahay suuxiye oo la test gareeyo.
At Taiwan Medical Mission, we are committed to supporting the healthcare development in Somaliland through a variety of programs in partnership with the Hargeisa Group Hospital and other partners.
Before the operation, we can have like tools to use to make sure the pre-operative preparation is good. Like here, we are talking about the POC, point of care ultrasound, if you want to use it in anesthesia, and also the NMT, neuromuscular transmission, like a method that can guide you during intubation.
Sida caadigaana markaad de khibrad badan aad leedahay, ambulance dhexdii xataa waa inaad wax ku suuxin kartaa environmentka marka laga hadlayo. Marka environment Badan oo aada u dayacanna way jiraan oo gobolka jira, yacni cusbitaallo aada u yaryar iyo Somaliland inteeda kaleba. History ahaan, anesthesiada waxaa soo bilaabay ama ugu baahi badnaa dhakhaatiirta obstetricianka ah oo Combo u ka dhawaajiyay waqtigaa marxaladdu ku shaqaynayay, iyo markaad eegto baahiduu u qabay suuxiyayaasha, yacni aad bay u badnayd. Marka anesthesia historyga adduunyadana waxaa kuba xusanba dhakhaatiir obstetrician ayaa ku xusan adduunyada. Yacni ma jiran shakhsiyaad anesthesiologist bartay oo ku xusan historyga adduunyada markaan ka hadlayno anesthesia historyga. Marka baahidaasaa la soo maray, ay ugu baahi badnaayeen markaa dhakhaatiirta obstetrigo.
Waa maalin aynu xusayno aynu mid ka mida institutionadeenna caafimaadka, runtii laguna tilmaami karayo inuu yahay pillar ama tiir weyn oo ah anesthesiada. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kastoo ay anesthesia adduunka ka joogto. Waxaa gaar ahaan aan u hambalyaynaynaa Somaliland Institute in Anesthesia Team ama institution. Runtii dalku wuxuu ka soo bilaabmay meel aad u hooseysa, maantana wuxuu marayaa meel aad u fiican. Waxaa laga soo bilaabay iyadoo aad u kooban tahay tirada shaqaalaha ee aqoonta u leh anesthesiada. Waxaa dhici jirtay in dhammaan marka la samaynayo general anesthesia la isticmaalo ketamine keli ah. Marka runtii horumar weyn bay inoo tahay inaynu hello human resource fiican iyo qalab fiican. Waxaa aniga runtii farxad ii ah inaan joogay xafladdii lagu aasaasayey Somaliland Anesthesia Network dhowr sano ka hor, inaan ahaa dadkii ka qayb qaadanayay, inaan maantana ka mid noqdo xuska sanad guuradii shanaadna runtii farxad weyn bay ii tahay.
Waa maalin aynu xusayno maalinta dunida loo asteeyey, maalinta suuxiyayaasha ama World Anesthesia Day. Waxaan xusuustayda dib u celinayaa markii ururkan lagu dhawaaqayey ama la sameynayey Somaliland Anesthesia 2017-kii, oon runtii qayb ka ahaa maalinta aasaaska ama xafladda laygu yeedhay. Waxaan xasuustaa jaamacadaha markaa bixinayay anesthesiada iyo tirada dadka takhasuska ee anesthesiada intan aad bay uga yarayd. Maalinta waanu isweydiino, ilaa imise qof baa tihiin baan idhi, oo dhowr iyo 30 qof bay idhahay. Iminkana waxaa la ii sheegayaa 163 qof wax ka badan in jaamacadaha reer Somaliland ay soo saareen. Waa wax lagu farxo.
Runtii qalliin kasta in lagu guulaystay iyo guuldarradiisa qodobka koowaad ee ugu muhiimsan ayay ka tahay suuxintu iyo in nidaamkeedii iyo professionkeedii iyo habraaceedii la mariyaa. Dhinaca kale, Somaliland muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa ka socday korukac dhinaca mihnadaas ah. Waxaa soo baxayey shaqaale ee runtii ku tababaran mihnadaas oo dhinaca dibaddana ka soo noqonayey, gudahana tababar lagu siinayo oo lagu tababarayey. Sida muuqata, sanad waxaa jira association ay suuxiyayaashu leeyihiin oo maanta uu ku beegan yahay shirweynahoogii shanaad, isla markaana ku soo beegay maalintan aynu xusayne ah maalinta suuxiyayaasha adduunka.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidka u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.